Ilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. War deg dega ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha kooban ee hawada aanu ku saaxiibka nahay. Waxaana warka deg dega aan kusoo qaadan doonaa khatarta xisbiga Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu leeyahay inaan idinla wadaagno. Xaaladda meel culus bay maraysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Southern Media Corporation oo mar walba ad ka heshaan daqiiqadaha kooban ee aan hawada ku saaxiibka nahay. Awalan waxaan ku hormaraynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Maalinta berri toole ah ayuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Wuxuu ka soo noqonayaa Algeria oo xaaladeedu hadhahadhac siyaasadeed ay tahay. Horaan waxaan idinkugu sheegnay guddoomiye Aadan Madoobe Isniinta iyo wixii ka dambeeya inuu kusoo beegan yahay waddankii ama caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Kaasi waa safarka Aadan Madoobe, laakiin si kooban waxaan doonayaa in aan si daqiiq ah aan u fasiro xisbiga Villa Soomaaliya. Xisbigaasi cawada waxaa la qaybiyey invitationkiisi ku dhawaaqitaanka xisbiga Nabadda iyo Wadajirka, kaasoo laga soo koobiyeeyey ee Turkiga. Markii horena ay qaateen Barwaaqo oo Etoobiya ay iska leedahay, laakiin markii ummadda Soomaaliyeed ay ka hadleen, annagana aan qayb ka nahay, way ka laabteen. Haddaba xisbigan khatartiisu waa maxay? Barwaaqo daraad markii la sameynayey habbaa wax loo qaybsaday, laakiin hadda isbeddel baa lagu sameeyey habqaybsiga hadda iyo siyaasadda dabataalle ee Xasan uu ka damacsan yahay ayaan rabnaa inaan ifinno. Kow, xisbigan ma arkayse labada jage ee waaweyn Hawiye ayaa qaatay. Waa xogayaha xisbiga waa nin Hawiye ah. Xisbigan qofka u sharaxan ee keli ahna waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa laba, waa nin Hawiye ah. Marka macnihii qofkii wax laga weydiin lahaa ama xisbigan u istaagi lahaa haddii Soomaali wax lala goosanayo, haddii beesha caalam lala kulmaayo, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa macnihii leader ah, isaga ayaana ah musharaxii. Waaya, xogayihiina waxaa weeye, ma arkayse, macnihii waa nin Hawiye ah. Waaya, guddoomiyaha xisbiga waxaa laga dhigay nin Daarood ah. Markii hore waxaa laga dhigay, intaan hadda isbeddelkan lagu samayn, Aadan Madoobe, xogayahana waxaa laga dhigay Lafta Gareen. Laakiin Xasan wuu kala wareejiyey, macnihii Dir ama Isaaq xibin kalea la siiyey iyaguna, laakiin Daarood iyo Hawiye ayaa qaybsaday. Aadan Madoobe waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaa laga dhigay. Lafta Gareenna waxaa laga dhigay macnihii ku-xigeen labaad. Marka Digil iyo Mirifle waxay ka dhigan tahay iyagu waxba kuma lahan, waa ku-xigeenno oo keli ah. Hawii Daarooda qaybsaday baa la yidhi. Marka meeshaasi markay taagan tahay, horta diyaaraddii saakay aroortii Baydhaba loo diray oo Xasan qarash uu ku dhiibay eeraboorka Shaati Guduud International Airport magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, maantao dhan ay taagnayd, Lafta Gareen uu soo raaci waayey, sababta taasay ahayd. Ilaahay hadda murankaasi waa uu taagan yahay. Lafta Gareenna ma arkayse waa uu ka biyo diidan yahay qaabka wax loo qeybiyey xisbigan. Laakiin maalinta berri toole ah inuu yimaado aroortii ama subaxii ayaa la rajaynayaa Lafta Gareen, balse laakiin khilaaf baa ka taagan wax qaybsiga. Qoorqoor ilaa iyo hadda Xamar sooma gelin, isaguna inuu soo geli doonay u badan tahay aroortii ama beritoole magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Haddaba haddii sidaasi ay ugu dhakran yihiin xisbigan Digil iyo Mirifle, haddana khiyaanada daba taagan maxay tahay? Khiyaanada daba taagan baa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii xisbigan ku dhawaaqistiisii uu hirgeliyo, wuxuu doonayaa in gogosha Soomaaliyeed uu ku banjariyo, taasoo beesha caalamkana ay ka sugayso. Sidee buu ugu banjarin karaa? Qorshaha waxaa weeye, yacni xisbigan waxaa ku midaysan 4.5 oo qaab daran loo qeybiyey. Yacni Firdhiyaa ku jira Daarood, waxaa ku jira Xamsaa ku jira, labadaasi Daarood bay mataleen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qof kale oo Hawiyay mataleen. Ma arkayse, Lafta Gareen Iyo ma arkayse ma Aadan Madoobe Digil iyo Mirifley mataleen Dir, ma arkayse Cabdi Xaashi, iyaguna waxaa la yidhi qof keensada iyo labo. Sidaasi markay tahay, beesha shanaad awalba hawadaa lagu dubtay, xisaab kuma jirin marka loo fiiriyo Villa Soomaaliyada maanta. Hadhow marka Xasan qorshihiisa waxaa weeye inuu yidhaahdo anigu yaan la xaajoonayaa shirka golaha wadatashiga qaran, maxaa looga baahan yahay? Annaga xisbiyaa noqonay. Yaa xisbiya marka? Baydhabo, Dhuusamareeb, Jawhar iyo Laascaanood iyo Hargeysa waa hal xisbi. Marka majoritygii hal xisbiyay noqdeen Soomaalida. Hal nin oo Kismaayo xoog ku haysta iyo hal nin oo laba gobol haysta Soomaaliya keliyaan macnihii bannaan ka jooga. Sidaas awgeed haddii la wada hadlaayana wuxuu dhihi rabaa xisbiga anaa matalaya. Marka haddii Axmed Madoobe iyo Deni lala hadlaayo, yaa beesha caalamka u miiskana soo fariisiya, annagu waa iswadanaa. Marka khayaano aada u weyn ma tahay mise maahan? Maxaa kaleetoo kusii duugan? Waxaa kaleetoo kusii duugan gashaanti waxaa la yidhaha aamuskaa lagu meheriyaa. Waxaa kaleetoo kusii duugan xildhibaanada soo baxaaya Baydhabo ka soo baxaya 77da xisbigaan ay ku jiraan Soomaan, Xasan baa soo qoraaya. Kuwa Dhuusamareeb 36da Xasanaa soo qoraaya. Kuwa Jawhar 36da waxaa soo qoraaya Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa Laascaanood, weliba Laascaanood waxaa lagu wadaa kuwa waqooyina in meesha lagu dooro. Hadda ma fahmaysaa? Xasanaa soo xulaaya. Maxaaba dhiman marka? Deni oo garbaha laga tifay iyo ma arkaysa Axmed Madoobe oo baallaha laga jaray ayuunbaa jooga. Iyagana waxaa la leeyahay aan wada hadalno, Xasan Sheekh Maxamuud aana matalaya xisbigan, anigaa matalaya. Marka afduub dhuleed iyo siyaasadeed ma ku dhaceen Digil iyo Mirifle mise kuma dhicin? Waana loo qaateen. Adi xaggee ka maraysaa? Haddii ma arkaysa waa iswadanaa lagu yidhaahdo, annagu waa iswadanaa. Lafta Gareen marka midaasuu ka boodsan yahay. Aadan Madoobena beritooluu imaanayaa, invitationka caawa la qaybinayaa. Ku dhawaaqistaasi haddii bannaanka aanay ka istaagin Digil iyo Mirifle, way u dhammaatay siyaasiyan, bartaasay ku dhimanayaan. Intaasi waxaa sii dheer marka Lafta Gareen haddii Firdhiye uu la fadhiisto, Qoorqoor hadduu la fadhiisto, Guudlaawe hadduu la fadhiisto, mid walba wuxuu ka baqayaan kuu sheegaa. Marka Guudlaawe haddii macnihii Firdhiye uu la fadhiisto oo macnihii maamul wata, wuxuu ka baqayaa in reer Hiiraan ay ka baxaan oo ay dhahaan Kir Shabeelle ay ahaayeen awalba, annaga bannaankaan ka joognaa. Guudlaawe cabsidaasuu qabaa. Qoorqoorna cabsida wuxuu qabaa haddii ma arkaysa Firdhiye uu la fadhiisto, Mareexaan inuu bannaankaas istaago. Cabsidaasi way taallaa oy dhahaan annaga Puntland aan raacayna aniyow, haddiiba macnihii Dhulbahanta uu ka soo baxaayo Puntland, annagaa booskii buuxinaynaa. Galmudugna sidaasi ay hadhahadha ku noqoto. Lafta Gareen marka waxay u badan tahay in Biyomaal lagu kiciyo. Marka in the other way xaggana Isaaqa macnihii ku soo jira in Xasan Sheekh Maxamuud xagga uu soo maro sidaa loogu kiciyo. Marka macnihii silsiladaha way isku xiran yihiin, wax lagu dheeldheelana maano, waa dhimbil daba oo kale. Marka walaalayaal, xisbigaasi ayaa lagu dhawaaqi rabaa, waana khiyaanadii ugu weynayd oo ma arkayse macnihii Soomaali lagu sameeyo, gaar ahaan Digil aw Mirifle lagu sameeyo. Marka Lafta Gareen diyaaraddiisii maanta ilaa hadda Xamar ma imaanin. Xasan Sheekh Maxamuud lacaguu ku dhiibay diyaaraddaasi, garoonka Baydhabay fadhidaa. Ma arkayse macnihi maanta o dhan waa la tuugaayey. Lafta Gareen wuxuu yidhi wax qaybsigan qaab aan ku heshiinay ama aan ku qanacsannahay maahan, unacceptable wey. Waa lagu qancinayaa, war waxbaa la bedelayaa, sidaasaa lagu leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka annagu sheegis baanu leenahay, dhagartaasaa socota. Ninka la yidhaahdo Aadan Madoobena berri buu soo gelayaa Aadan Madoobe, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan weeye. Marka Lafta Gareen waxyaabaha mararka qaar macnihii uu la dhaqaaqi waayaa, sababta waxaa weeye haddee ma arkayse nin lagu dhegan yahay waay oo ma arkayse macnihii siniqsanaya oo dabar hoose ku xiran. Waad aragteen maanta La Foole in saraakiisha Mayland ay lahaayeen cid aan annaga ahayn lagalama tashan karo. Marka walaalayaal, arrinta meel culus bay ka degatay, maxay ku dhammaan doontaa ma naqaano, laakiin beritoole magaalada Muqdisho ishaan u hayn doonaa. Waxaa qadka si toosa ugu jira Saynab oo ma arkayse macnihii marwe Soomaaliyeed ah. Saynab, ma nala joogtaa?
Waa kula joogaa.
Waay Saynab, telefoonka u dhowow. Ma arkayse macnihii xaaladda meeshay marayso waad u jeedaa, bal adiga waxaa kugu jira sii daa.
Wallahi wax badanaa nagu jira, qalbigeenan ku jira, dadkeenan ku jira. Waxaan horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walboo Soomaaliyeed oo imaqlaaya halkan aan ka wada salaamayaa. Talabaad, wax dhibaatooyinkan jira waxaan jecelahay inaan ra'yigayga ka dhiibto. Haddii ay tahay dadkan laga Soomaalideena, dadka lakala qodqoday oo qabiil iyo meelba ninba meel lagu xiray oo dad u soo shaqo tegay dhulkiina, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo ama qabiilada waaweyn ee maaragtaa adiga aa ka soo jeedid oo kale ha noqoto, qofay doonaan ha noqdeen. Maanta Soomaali waxaan daawanayay xataa Islaam tiri maxkamadda ka tiri, "Waxaan rabay inaan waddanka isaga tago anoo 60 jira." Qaraacankii iigu weynaa bay ahayd. Haddana gabar yar oo tiri, "Inaan nolol ka fiican noloshan aan ku noolaadaan rabaa," oo iyadana malaha dhowr iyo 20 jir ahayd. Intaa waxaan arkaynaa ummaddeennii ama bad ku dhammaatay ama berri ku dhammaaday. Waxaan arkaynaa ilmaheennii Soomaaliyeed oon lagu dhici jirin la xadaayo. Marka ani Soomaali waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa idin haray? Shisheeyana dhulkiina waa uga tegaysiin siduu Siyaad Barre yiri. Yaa Allah u naxariisto. Horka waxaa la yidhi markhaatiha ka dhigan nin dhintay, Ilaahay iga saamaxo, laakiin kelmaduu yiri baan soo qaadanaya oo Soomaalida u sheegaya. Taasina waxay ahayd, "Dhul baa idiin hadhaya, dad idiin hadhi maayo." Marka ani Soomaali waxaan weydiinayaa ama aan gudaheeda weydiinaya, haddii ay maaragtaa nabadii aad qaadan weydeen 91 ilaa hadda, oo Xasan Sheekhna aad dhehaysiin dhulkeenii buu iibiyey oo dal xarash baa la yidhaahdaa, oo Xasan Sheekh nin keliya gurigaaga intuu kuugu imaado ma boobi karee haddaadna jeebkiisa ku jirin, soo adiguna la mid ma tihid ninkii boobay? Ta kale haddana waxaa waaye, Aadan, waxaan ku weydiinayaa, saddexda nin ee hadda maanta shirka soo fariisan waaye, ayaga laftirkooda ma waxay haystaan warqado oo lagu saxiixay inay xukumi karaan, madaxweyne ka noqon karaan? Waa nimanka baadda ku fadhiya labada sane. Taasaan rabaa inaan Soomaali weydiiyo. Ani waxaa ii fiican in Soomaali la raadiyo, ama ka Puntland ha fadhiyo asagana gafuurka taagaayo oo Farmaajo qoorta qabsaday, iyo ka maaragta Jubbaland fadhiyo, iyo ka kale oo asagana Somaliland isku sheegay oo intuu ka soo dejiyey dad, maxaa dhahay, Puntland, isagoo og dowladda Soomaaliya. Bal caqli xumadiisa fiiri. Haddii aan maanta rabo intaan international community laha aan fartiin diraayo, maa Muqdisho ka dejiyo dadka aan rabo inaan gudbiyo, aan fasaxa aan maaragta tel ka soo saaro? Muu sameeyo? Waaba lagu garan lahaa dariiqadaas. Waxaa dhihi waa dowlad dowlad la xisaabtamayso. Hadda muxuu noqday isagii? Wuxuu noqday state state la hadlaayo. Hadalkayga ma maqlaysa, Aadano?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Marka waxaan weydiinayaa Soomaalida, war maxaa tihiin? Waxaa noo waxaaba fiicnaaba awowayaashaynii shisheeye markii rabay inay waddankeena ku soo dego uu ku yidhi, "Waryaa, badda ilmahaaga yuu iigu dhalan gurigayga." Waa fahamsama oo cilmi lahayn, aan caqli ka ahayn. Waa fahamsama. Marka ani Soomaali waxaan weydiinayaa, isdhamayseen ilaa 91-dii, waana na rarteene oo shisheeyaa noo dhiibteene, maxaad damacsan tihiin? Maalin dhaweed sheeko kale aan dhegeysanaya, isagaa nin oo ka shaqeeya siyaasadda ku jirta Kenyaanka baan dhegeysanaya isagana sheekadiisa. Dadkiisiibuu waaninaya, yuu ku dulminaya dadkiisa Soomaalida uu ku lahaa waxay ka dhigteen Kenya, maxaa la dhahaa, dhalo oo sidii Qaahiro yar. Waxa weeyaan discrimination dadkiisuu duraayay. Ma maqlaysaa?
Aad.
Soomaali ahaan ayuu dadkiisa ku duraayay. Inaa sheekadaas maqashaa laga yaaba adiga laftirkaaga, ninka Kenyaatiga oo politicianka ah. Mid kale u jawaabo, wuxuu ku yidhi, "Waryaaha, maxaad u saas u leedahay Soomaalida? Soo dadka nala degan ma aha?" Waa ognahay Soomaaliya waxay degan tahay shan gobol oo North Eastern ah.
Shanteenii wadan annaga, shanteenii gobol la kala qaybsaday, Etoobiyaan dhinac degay, dhinac Kenyaan naga haysato. Hadda Africa madaxweynaheeni madaxa looga soo istaagay ognahay. Intaan dhihi lahayn warheedha waxaan iska qabano, ayaa goob goob loo kala fadhiisanaya. Oo waxaa la rabaa dadkii ma rabaan beertoodii inay dib ugu noqdaan, dadkii ma rabaan inay biriijyadii la dhiso. Xataa ani waxaan maqlaaya dadaa lacag ka soo ururiyeen America oo rabeen inay biriijyada dhisaan, cagaf cagafaa loo qaatay. Adba waa maqashaa umalayna, Aadan, sheekadaas.
Aad iyo aad.
Marka ani waxaan rabaa inaan Soomaali weydiiyo, ma inaad dhulka naga qaxisiin oon shisheeyo Carabtaan iyo ani maba raba inaan afbilagaadeeyo dad oo maaragtaa, maxaan dhihi lahaa, aan ile ninki waxa walaalkaayaa kuu keenay.